Dhammaan asxaabteyda waa salaamantii meel walbaa joogtaan. Asxaabteyda, maalin sabti wanaagsan. Masraxa caanka maanta waxaa saaran Starlin. Gabadha waa taqaaniin. Gabadhan nabsiga gashay oo nin ogaadeen oo shan cunug ka dhaliya nabsi kasoo gashay magaalada Kismaayo. Ilaa hadda nabsigaas haysto. Ninkanna waxa waaye qabiilkiisu ka cararay asoo nin dhalad oo laandheera oo Mirifle ah, Garlaawe, wuxuu sheegtay Ogaadeen. Ninkan waatay hadda isku kacsan yihiin. Mataqaanaa arooskoodan anaa hadda kor aan soo dhigay, arooska ha wareerina lahaa waata soo dhigay. Aan rabaa inaad qisada maanta Starlin waa meesha ku dhalatay, meesha ku barbaartay, taariikhdeeda, magaceeda saxda iyo qabiilkeeda iyo jufadeeda saxda maanta idin faahfaahina. Iyo ninkan dhammaan soo dhawaada. Waxaa marka hore meeshaan mar kale idinku celinaa, ani ciwaankan bisaan leeyahay, taqaanaa TikTok kale meli, waxaas fake waaye. 700 kan ku socdaa waxa waaye wax kale meli. Aniga Facebookna waa kasoo guuray, Snapchat meli, YouTube meli. Dadaa dhalinyaro ah oo reer magaala ah waxaan aan soo dhigay qaataan YouTube iyo meelahaas ay gashtaan, waxa waaye shaygooda ka helaan, waa u fasaxan yihiin. Laakiin qof magacayga fake ku qaato oo been iga sheego oo waxaan aniga qoraaladeedii qoraal aan qorin oo kusoo qoraayo, kaas waxa waaye waa herbaadiyo badow, waa jaahil waaye. Wuxuu malayaa in follow uu ku helayo, follow inuu helayo in kale hadda uu arkaa. Taqaanaa waxa waaye aniga ciwaankan bisaan le, ciwaan kale meliya. Taas ma fahanteen? Soo dhawaada. Starlin yaa waay Starlin, walaalayaal? Waxa waaye gabar Soomaali. Soomaali waxay ka tahay Raxweyn, Raxweyn waxay ka tahay Mirifle, waxay ka tahay Geedhile, waxay ka tahay mataqaana Hilibloobe. Gabar laandhero meel banaan degto waa Starlin. Mataqaana magaceeda waxaa la dhahaa Starlin oo Isxaaq Cismaan. Mataqaana waa reer Kismaayo, Kismaayo ku dhaltay, Kismaayo kusoo barbaartay. Aydihii Fartuun Babalaarka isku xaafadii way soo koreen. Mataqaanaa 94, 90 meelahaas dhalatay gabadhan. Gabar weyn maa gabadhan, laakiin ayadoo yaraan nin la siiyey, nin isjeclaadeen oo asana ciyaalka xaafadda ogaadeena. Lix cunug u dhashay, cunug waa ka saqiiray, shana u joogta maanta. Starlin waxa waaye mataqaanaa Kismaayo hooyada u hayso. Waxa waaye waa aragtay Kismaayo marba qolaa qabsanayso, problem iyo waxa iska jiray, nolol saas ma jirin. Gabadha nolol rafaad ilmihii kusoo korisay ayada. Ninka kadib Jubbaland, waa tii Jubbaland la aasaasay Axmedoobe. Ninka xoogaa meesha wax ka helay, maadaama Ogaadeen uu ahaa, shaqo ka helay tagsiile iyo marna dowladdu wax ka helay, mataqaanaa lacag uu yar soo helay, dukaan u furay. Mataqaanaa Starlin dukaankii qaad iyo waxbay ku gadi jirtay, alaabo kale ku gadi jirtay oo raashinkii waxaas. Mataqaanaa waxa waaye wixii waa anfici waayeen. Social media soo baxay. Waxa waaye Fartuun Balaarka markay aragtay inay social media Fartuun Balaarka soo gashay, Fartuun Balaarka isku xaafad ahaayeen, ayada social media soo gashay. Marka ninka waa kasoo carartay, asoo dhahay xaaskii waa ku jeclahay, iga tegin, ee kasoo tagtay. Marka isna horta nabsiga ninkeeda haysto oo shanta cunugna waxa waaye asaga waa biilaa oo lacag waa siiyaa, mataqaana hooyadana u haysaa, Kismaayo joogaan. Isna qof noocaas waa social media soo gashay, ninkaan isbarteen. Ninkaan yaa waay? Ninkaan waxaa la magaciisa Sir Cabdullah soo qaataa, Cabdallah. Waxa waaye ninkan gabadhan beenta u sheegay. Ninkaan waxa waaye asaga naagu soo dayacay. Waxa waaye waa asagana aabe hal gabadha u joogto oo naag hore soo furay. Ninkaan magaciisa waxaa la Cabdullaahi Isxaaq Cali al dhahaa, waa Raxaweyn Mirifle, mataqaanaa Garlaawo waay. Asoo laandheero Garlaawe wuxuu sheegtay Ogaadeen uu sheegtay. Aad iyo aad wuxuu mahay inuu asoo Garlaawe beel dhan oo sharaf ikraamo leh, baa iyo Boqol kule culumaa, siyaasiyiin le, Garlaawo ah oo gob gob dhasho ah, inuu horta ka dhunto ciddiisa Ogaade sheegto. Aad iyo aad wuxuu mahay nin la yaqaano, walaalihiisna ay joogaan. Waa maanta xitaa walaalihiisa ka xanaaqay markuu Ogaadeenayo, aad iyo aad uga xanaaqay. Horta nin noocaas waaye Starlin. Waxa waaye mataqaanaa ninkaan ay guursatay haddana waa ujeedaa, waxa waaye waa buuqaa taagan oo waxa waaye waa iyadoo cawaadays oonaysa soo gashay. Marka wax kale maahan, Starlin gabadhan nabsi haysto. Nabsi waxaa ahay ninkaas Ogaadeenka ahay oo shanta cunug u dhashay. Taas ma fahanteen walaalayaal? Ciddan Mirifle waaye. Mirifle waa taqaanin. Waxa waaye marka hore waxa waaye beenbeena la isku guursadaa. Mirifle waxa waaye dhaqan waxay leeyihiin xitaa Mirifle haddana qaybta qosolka waaye, walaalayaal. Mirifle waxa waaye ninka Miriflaha waxa waaye naagta xoolo badan inuu ka bixiyo ma rabo. Mataqaanaa nin Mirifle ah ama nin Raxaweyne, adoo gabar kale Soomaali ah ama Raxaweyne haddaad guursato, waa silac iyo rafaad waay. Hadda waa ujeedaan silac uu ku hayaa. Gabadhan shanteeda cunug inay biilka wax ka dirto waay, waxay social media ka shaqaysato, shaqshaqa ay ka hesho Starlin, inay ilmaheeda Kismaayo hooyada u dirto waay. Ninkaanna waxaas ma rabo. Marka ninkaanna ma shaqaysto waay. Dhibka meeshuu ka imaada meeshaas waay. Maxaa yeelay nin Raxaweyn Mirifle hadduu shaqeeyo, lacag haysto, wallahi bilaa talaa inaa been ku sheegin inuu naagtiisa weligii maaragtay nin Raxaweyn Mirifle oo naagtiisa daab ugada idinka maaragtay nin Raxaweyn oo Mirifle ah oo naagtiisa mataqaanaa ka farxinayo dalxiis wada idinka maaragtay ma jirto. Waxaan ku dhahay barfuun hadduu usoo gadaan ku dhahay, wuxuu jeclaya barfuunka u raqisan inuu usoo gado. Wallahi, wallahi inaan badii sheegay wallahi. Macnaha waa silcina, waa silcina. Cidaan intaasay ku xun yihiin. Sidoo kale cid fiican waay, waa shaqaystaan. Waxaan ku dhahay hadduu waxaayo mataqaanaa cunto iyo wax guriga waa keenaa, laakiin dhibka jira waxa waaye naagta waa silcina, xaaska waa silcina. Been ku sheega, wallahi silac. Maanta dhan wuxuu jeclaa inuu uureeyo. Macnaha markina waxay ilmu dhalaan iyo waxay ilmo wadaan Raxaweynta Miriflaha markina adiga maanta waxaan naag Raxaweyne arkay, nin Raxaweyne guriga soo baxay mogtahay. Waxaa arkay saana ujeesanaa soo fiir naagta, waxaa arkay candhuufta face waa soo jeesanaya. Haddana waxaa arkay naagta Uur leh naagta waxaa arka hadda cunug inta ku wadato. Macnaha waxa waaye no maba ninka Raxweyn inuu jaanasi ma ogolo. Macnaha waa silcinaa naagta, wuxuu jecel yahay inay hore uur ka qaado. Mataqaanaa waxaan ku dhahay, haddii uur qaadi weyso 5 bilood, 6 bilood, haddii uur ku qaadi weyso, ninka Mirifle gafoorkuu taagaa. Markaasay cunto usoo dhigaysaa, soor ma fadaw ariiro ma may kadaare soortun amase soor ma fadaw may fadaase shitaa fadee. Macnaha shita cabarka waay. Macnaha waxay u marayaa cabarka haddii loo tago inuu uurka qaado. Ninka Mirifle adduunka wuxuu jecel yahay naagta ama inay uur u leedahay iyo inay dhasho cunug naas nuujinayso bas. Marka cunug naas nuujiso oo cunuga hadal bilaabo, haddana isla markii intuusan hadal bilaabinbo inuu uur kala qaado rabaa, macnaha inay iska dhasho. Ninka Raxweyn saas macnaha waa silcinaa naagta, waa silcinaa wallahi nabadi sheeg. Wallahi nin Raxweyne naagtiis waqti la qaadanaayo, intuu dalxiis usoo wado, macaana gacaliso dhaha, idinka weligiin ma arkaysin, weligiin ma arkaysin. Wallahi nabadi sheegi wallahi. Hadda ninkaa waa kaasa, gabadhan waxay ma qabo, fiir su silcinaa, fiir, waa ka oysiino, social media soo gulaysa, waa oynaysaa maskiin, shan cunuga u joogto inay biisho waaye. Taqaanaa waana u sheegto, waxay dhahdaa aniga ilmaha Kismaayo ii joogay dhahday, walaalow saa migu rabtaa? Waa kugu rabaa uu yidhi. Haddana waa kaasaa, ha haddana waa kaasaa, ninku waa isbedelay. Marka Sterling marka hore weligeed nin Raxweyn ma shukaansan, weligeed nin Marifle ma shukaansan. Ninkaas ogaadeenkaa shukaansaday, ilmo ka dhalay. Marka Raxweyn ma taqaano. Haddii ogaa lahayd Mirifle, haddii ogaa lahayd Sterling ninkaa miyelne, waxay ornanatayn aabahay. Marka Sterling dhibkaasaa qabsada wallahi, ninaysa aqooninay madaxa la gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.